Siyaasadda ee reer Garuufa aad ii dhiibteen, reer Afwax ii dhiibteen, ninkana ku wareejiyey. Isha miga guddoon meesha maka sii wadi, hal jus baa ku hara, kaasna waan kula dhammaynaynaa insha Allahu tacaala.
Daafurka ololaha siyaasadeed ee Honorable Cabdinaasir Ibraahim Aadan.
Maanta maxaa rajaynaya? Midnima, midnima intaanu tustiin. Abbaana baan isku raacnee, abbaana baan isku raacnee.
Mudane Cabdinaasir Albana, musharaxa kursi baarlamaaneedka deegaanka Lagdheera, ayaa dhoolatus siyaasadeed ku soo bandhigay sabkauntiga Shanta Abaq. Kumanaan ka mida taageerayaasha musharaxa ayaa isugu soo baxay deegaanka oo aad loogu soo dhoweeyey.
Muhiimadda oon rabo dhaantada in lagu tuuro xoogaa aan buraaqano waa Albana. Albana mid baan ka leh, Albana mid baan ka leh, Albana tosha, Albana tosha.
Walaalahana Cawliyahan 25 sana kursiga ka maqannahay. Maanta waa maalintaanadii, kalweyn baan nahay, laba jeerna waan soo kufnay. Maanta waxaan rabnaa annaga inala qaado wiilka meesha nalala geeyo.
Socdaalka oo ka bilowday magaalada Shanta Abaq waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey mudanaha iyo wafuudiisa oo uu ka mid ah musharaxii hore ee isla kursigan u tartamay doorashadii lasoo dhaafay, Mudane Cabdiqani Ibraahim Saytuun, oo u tanaasulay walaalkii Albana, haddana hormuudka ololaha doorashada Cabdinaasir.
Mar labaad waan soo hawooday, saad og tihiin, tolkay baa arrintii ila qabsaday. Isma dhihin wixii 10 sano aad ku soo daalaysay lagaama reebi karo, ma madax adkaysanin, tolkii baan u qabsamay. Soo saa ma ogdiin? Wiilkii la soo bixiyaan haddana garabka qabtay, welina aan garab u ah. Insha Allahu tacaala safartan arrinta sidii hore way ka duwan tahay. Ciyaartooy badan baan safartan soo gadannay, dad badan oo in arki jirin baad aragteen baan u malay maanta, soo maha? Kooxda markay reen rabto waxaa lagu gartaa ciyaartooy badan baa kusoo siyaada, soo maha? Rag badan oo laacibiin baa nagu soo darsameen. Runtii guul weyn baan filanaynaa. Walaalahan aan tartamahayno, cawlyahanka reer Lagdheera, waa dad aad iyo aad u fiican. Cawlyahanka Lagdheera degan aniga way isoo doorteen, ayagoo wiilashooda taagan bay isoo doorteen. Haddana waxaan ka filanaynaa intii iyo in ka badan inay noo hambeeyaan insha Allahu tacaala, aana ku ballansannahay.
Masaafo dheer ayaa looga hortagay wufuudda, wuxuuna jawigu ahaa sida tan.
Bulshadii Lagdheeray bulshada wada, idinkuna bilkhayrta la soo booda oo Cabdinaasir baana inoo ballana. Bulshadii Lagdheeray bulshada wada, idinkuna bilkhayrta la soo booda oo Cabdinaasir baana inoo ballana.
Laakiin weligay shanta waq doorasho uma imaanin. Maantana waxaa rajaynaya inay tolkayga mid yihiin walaalaheen Coolyahan sagaalka dab. Waxaan ka codsanaynaa inay kursigana siiyaan, walaalahood baa nahay, intaasaan ka maqnayn. Cabdullaahi Sheekh Daahir baa noogu dambaysa, Allaya raxma. Waxaan iga baryaynaa haddaad tihiin beesha Cowlyahan, ani codsi baan wataa.
Rag, dumar, dhalinyaro iyo waayeel looma kala harin, waxaana la muujiyey taageero buuxda iyo soo dhoweyn walaaltinimo.
Albana baan wadnaa, MP Lagdheera waay. Already kursiga inuu ku fadhiistuun baa u dhiman. Nimaqlaysiin wiilka inaa la doorto ree Afaaxow. Insaan walba garbasaartaada soo qaadato maalinta kuurada la ridaay. Ma maqlaysiin? Wiilkiina inaa ugu ridiinaa la rabaa. Ma maqlaysiin? MP Lagdheera yaa waay? Wiil ree Afaax waay. Yaa waay MP Lagdheera? Albana waay.
Guuxa siyaasadda, rabitaanka shacabka iyo qanacsanaanta taageerayaasha ayaa qurxisay socdaalka oo maalmo qaatay.
Cawliyahan in badan baan dooranay, way cata ka jooga ha maqlo oo Cawliyahanu maanta inaan doorataan baan rabnaa walaalayaalow, waan idinka codsanaynaa inaadna doorataan baan idinka codsanaynaa maanta. In badan baan idin dooranay, idin dooranay, idin dooranay, in badan baan idin soo bixinay.
Inaadna soo bixisaan baan maanta codsanaynaa. Waa Cawliyahan halla Afwaax baan leehay. Afwaaxow, markaad dhacaysa adaa lugta isku gala, ceebta adigay kugu dhex jirtaa. Lilaahi hala noqdo, Allaha laga cabsado. Wiilka kiinahoo istaago oo damac galo, garabka ha la qabto, yaan lugaha loo gelin, ha la soo bixiyo. Waxbuu idiin geli, magac baad ku yeelanaysaan.
Ninkan walaalkeena baan wadnaa maanta, maalintiisu waa maalintayda ma aha.
2 maalin iyo habeen ayaa la joogay Shanta Abaq, waxaana la maray tuulooyin badan oy ka mid yihiin Aqal Aar, Barsabeen, Boor Caano iyo kuwo kale oo badan.
Albara sacabkiisi aw Albara Albara. Haye, maanta aniga weji kalaan wadaa. Wiilkan walaalkan oo ciddiisu jooga maanta ayaa hor soconnaa, waftiga la socdaan ka mid ahaa. Salaam baa horta inii wadnaa. Reebarakii dardaaran waa qabtiin, soo maaha? War kale maa rabnaa? War kale maa rabnaa? War dardaaran sooma qabtiin? Maanta wiilkan walaalkan maxaa rabnaa inuu ciiloonin. Diyaar maa u nahay? Diyaar maa u nahay? War ma arki sacabi aaw. Diyaar maa u nahay wiilkan walaalkan inaan garab istaagno? Inaan garab istaagno diyaar maa u nahay? Maxaan rabnaa inaan isku tashanno. Marka adi isku tashato buu qaarkaana ku soo raacay, soo maaha? Adi haddaa kala daadsantayaa ku soo.
Waxaana habeenkii labaad lagu furay safarka Baraki woodhka labaad ee Shanta Abaq Subcounty, halkaas oo mar kale si diiran loogu soo dhoweeyey.
Gabar walba anaa afka gabdhaha reef wax ku hadlaay, anaa afka gabdhaha Cowlahan ku hadlayo, Cowlahan wax ka barinayno. Maxaan rabaa inaan walaalkan aan garab istaagno. Marka anaka midowno oo anaka isgarab istaagno ayaa Cowlahanka walaalkan waxu doonan karnaa, soo maaha? Intaa ka hor ma wax baa doonan kartaa? Waa maya. Ballan miya inaan garab istaagayno? Ballan miya gabar walba inay dhexda xiranayso?
Hoggaanka dhaqanka, ururka haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo hadlay ayaa muujiyay taageero buuxda iyo ballanqaad dhab ah.
Walaalahan waan la tartamnay, Lagdheera waan ka tartamnay, Ilaahay nooma qorin. Haddana tartanka asaga waa uma socdaa. Qof reer Cali ama reer Qaasin ama reer Afgaab inuu reer Afwaax uu kuura siiyo dembi ma aha. Qof reer Afwaax inuu qof reer Cali uu kuura siiyo dembi ma aha. Laakiin waxaa jira wax la dhaho wax isku hambees, maadaama aan in badan kursiga ka maqneen oo ninkii berigii kursi noogu dambeysa dhashay maanta uu MCA u taagan yahay. Walaalahan Cowlihan waxaan ka codsanaynaa inay taamkanayto Cabdinaasir Albana ay kuuraha ay nuu garab istaagaan.
Tosha Cabdinaasir, tosha Cabdinaasir, tosha. Anaga Garuufa baana, hadalkeyga wuxuu jiraa abaqdi weynada Garuufa. Waad soo dhawaanaysiin, waad mahadsantihiin intaa.
Uu samrayay maskax bay ku samrayeen, maskax soo waxaad garateen maha. Maanta ree abtigay xaq bay u leeyihiin, idinkuuna ha isbija qabanina. Waxaa la leeyahay war reer Afwaax intaan aragtay buu kuura ridayo oo kursigan uu ka maqnaaye, maxaa ka celin karaa maanta? Ayagaa iska celin karaan hadday mijaha isqabtaan. War Cowlahan diyaar buu idin yahay, Cowlahan diyaar buu idin yahay. Xaq baan idin siinayaa, xaq ayaa idin siinayaa. Ninkaa lugaha qabanina, idinka hal far noqda, idinka hal far noqda.
Waxay wacad ku mareen in ay si hagar la'aana u dooran doonaan mas'uulka cusub.
Intii dacwada ahayd ee diinta een wadnay dadka waxaa weeye walaalka nin walba kaalin buu meel ka hayaa. Mashiinta ninka maamulo hataa shaq u hayaa, garab buu u baahan yahay. Culummaha daane, culummadii mu'asasada Ixyaa Sunna ayaan mathelaa oo isoo jagawaystan. Marka taas waa ogeysiin anaa mathelaa.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Baraki, aad iyo aad baan idin salaannay, annaga oo ah odayaashii iyo martidii iyo walaalihiin ka soo tagay Gaaris ee idin soo daadihiyey walaalkiin Muxushma Cabdinaasir Ibraahim Aadan Bagaja. Waxaan salaan iyo qiimo iyo mataqaanaa qaayaba leh sida faraxda leh wanaagsan eed noo soo dhoweyseen reer Baraki, rag iyo dumar, odayaasha, waxgaradka, Gabdhaha, hooyooyinka sharafta leh, dhammaan dhalinyarada, bahda miidiyaha, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maanta waa maalin weyn runtii oo aad iyo aad qiimo iyo qaayo u lah. Reer Baraki, walaalaheen reer Baraki, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii sida aad noo soo dhoweyseen ee aad ugu soo baxdeen walaalkiin Cabdinaasir, aa u soo baxdeen walaalkiin Cabdinaasir Ibraahim Ambagaja, Mheshimiwa Albana, in sanadka soo socda insha Allahu tacaala kuuraha Lagdheera ee MP-nimada aan ku siino insha Allahu tacaala oo aan geyno kursigaas. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanay saa ugu soo baxdeen ee sharafta leh. Annaga waxaa weeyaan dad badan baa iga dambeeya, waktigan oo wakti kulul weeyo, howlo badanna waa lasoo qabtay. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta i mataqaana idima dhahayno maanta kuura bixiya idima lihiin, sababtoo kuura hore u bixiseen, Albana waad qaadeen, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Baraki maanta sida ay u hadashay u muuqato in maalinka kuurahana insha Allahu tacaala isaan si ka weyn ay u hadasho. Haddana hawshaan guntiga dhiisha la iskaga dhigo, hawshaasna aad noqotaan hawsha hormuud baa ka tihiin. Ninkii lasoo reebay oo walaalkeen waaka maanta waan wadnaa inaad naga guddoontaan maanta Albana oo maanta aan idin keennay oo aan ku soo sinno oo wiilkiini oo mataqaanaa lasoo reebay mataqaana reer Afwax u tanaasuleen ahaa. Taasaan rabnaa mataqaana inaan markhaati aan ka noqono. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in yar inaan ku daro walaalaheen Cowlyahan oo kursiga Lagdheera. Yaan rabaa farriin halka inaan ka gaarsiino walaalaheen. Walaalayaal, waa idin soo soconnaa haddii Ilaahay biidnillaahi ribaari, haddii Ilaahay ka raad noqdo, waddadaan ku soo jirnaa. Waxaana soo daadihinaynaa walaalkiin Cabdinaasir Ibraahim Abaja Albana. Arrintaasaan rabnaa haddii Ilahay waan kusoo soconaa Cowlyahanow in mataqaana in naxariis leh iyo mataqaana garab naxariis leh iyo walaalnimo inaad nagu soo dhoweysaan oo maanta aad kuurahana siisaan. Haddii Ilaahay yidhaa walaalihiin baan nahay, waa wada dhanna walaalaheen reer Cowlyahan. Waxaan leenahay insha Allah waddadaan kusoo jirnay, waa idin soo codkeenaan rabnaa inuu idin soo gaaro, araggeena iyo muuqaalkeenana mataqaana aan ku xujina haddii Ilahay yidhaahdo. Arrintaasaan rabnaa walaalayaal inaad ogaataan.
Cabdiqani Ibraahim Saytuun ayaa bulshada ku booriyey inay doortaan Albana oo u qalma haddii la doorto jagadan, sida uu sheegay.
Sidaad og tihiin, maanta meeshan waxaan u nimaadnay in aan taagannahay, in aan midaysannahay. Tan ugu weyno meeshan ha u imaanta waa midnimo qoys inaan nahay. Aniga ninkii ka hara ninka sooma ihi, maantana garabkiisaan nahay. Odayaashii, siyaasiyiintii, MCA-yadii tartamayey, kulli wax ka maqan ma jiro. Maanta marka oolajeedadeena kuurahana la siiya ma aha, ilaa kuuraha idinkaa iskale soo ma aha. Hawshan annaga mikrofoonkunbaa haynaa, laakiin kulligin waa howl aa wada wadaan ood qorraxda aad u taagan tihiin.
Honorable Cabdinaasir Ibraahim Aadan ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dad ba waxaa ka imaadeen ilaa iyo Dhadhaab, xerooyinka qaxootiga waxay ka yimaadeen Madogashe, Guruufa, Baraki, Afweyne, macallimiin, meel laga imaanin ma leh. Dhammaantood kulli iskansa, kulli dhammaantood ehelkii iskansa ayagana way mahadsan yihiin, guddi baa ka socday.
Honorable Cabdinaasir Ibraahim Aadan ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Ani maanta waan yaabo, maasha Allah. Ani waxaan u malayn jiray nin tolkiisa jecel, laakiin maanta waxaan arka tol aad iisii jecel. Allaha khayrna siiyo. Waxaan nii wadnaa mahad, waxaan nii wadnaa salaan, waxaan nii wadnaa booqasho. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cidda reer Afwaax odayaasheedii arrimihii siyaasadda waxay galeen taarikh 20 bisha 10aad 2025.
Musharaxiinta kale ee isla kursigan u tartamaya ayaa ugu baaqay in la soo dhoweeyo haddii ay deegaanka imaadaan, balse wuxuu ku kaftamay in ballantu ay sidii tahay.
Tartanka ani iyo abtigey Cabdimuxsin iyo waxaan ahayn Cabdiqani Zaytuun. Anima walahayn baa lagu soo qaadi lahaa meel abtiyaasha ay taagan yihiin marajaa jirtaa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa tolka waxaa iga soo qaaday. Cabdiqanina maanta waa joogaa, waa i garab taagan yahay. Cabdimuxsinna waxoogaago salaam buu soo diray, odayga ka cajisan. Salaanta Cabdimuxsin ma qaadeen? Shukran. Haddee maanta nin shantaa waq joogo kuura isii muu dhihi, ma dadkaan dhihi lahaa kuura isiiya baa tihiin. Waxaan u imaado waxaa waaye inaan tashanno, istilmaamno, dowlad sidaan ku raadsan lahayn falkeeda aan galno. Saasoo ma ah? Ma dadkii cod aan weydin lahaa baa tihiin? Dowladda haddii la dhisay inigii dadka reer Lagdheera sooma loo dhisahayo. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cimrigeeda iyo caafimaadkeeda Allahna siiyee, Dowlad haddaan dhisnana dowlad shacab leeyay noqon. Iniga dowlad shacab ma yarti mise dowlad magafe eh? Dowlad shacab ma yarti mise dowlad magafe eh? Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, biidni Illaahi baari, dowladdana waa helaynaa. Dowladdana shacab baa iska leh. Ninkii magafe eh dowlad ma dhisto, shacab baa dowlad dhistaa. Raalli ma ka tihiin? Raalli ma ka tihiin? Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Cawliyahan. Cawliyahan anigoo gaarin oona gaarin bayna qaadeen. Horta way mahadsan yihiin Cawliyahan, hala dhaho. Cawliyahanka jooga Banaaney, Cawliyahanka jooga Madoogaashe, Cawliyahanka jooga Macallimiin, Cawliyahanka jooga Afweyne, dhammaantood annagoo ilaa had u tegin, kuwa qaarkood aan is arkin bay had maasha Allah ololaha ay wadaan ma aamin kartid. Haddii taa raje ay leedahay, soo ma keligay ma taagni, wiilal oo odayaal cidda Cawliyahan baa taagan. Markay nii imaadaan, mid baa maanta ku jira oo dowladda hayaa, waxyaalo badan baa nooga dhinaciisa nooga maqan. Markuu imaado hala soo dhowey. Niman kaloo waxaa jiran ayagana taagan kursiga raadinayn, markay imaadaanna hala soo dhaweey. Ani sooma dhihin soo dhaweey, sooma ogidin, laakiin sheeko yar baan rabaa inaan ii sheego oo kaftan eh. Ninba hadda ka hor waxaa waye islaanta baaweyntaa yar dhibto, wuu ducaysanay, Ilaahay oo tu kaloo barakaysan isii, Ilaahay oo isuu goraay. Baaweyntaa soo gar fadhiisat, intuu saa u fiiriyo wuu aamusay, markaasuu Ilaah sidaan isku ogeyn waa sheekada. Marka hadda ha imaadaan, soo dhaweeya, sharaf la si sharaf lagu soo dhaweeya, laakiin arrimaha waa sidaan isku ogeyn, soo ma? Wabilaahi towfiiq.
Magaalada Garuufa ee woodhka saddexaad ee Sabeene isla sub-countiga Shanta Abaq ayaa safarka lagu tagay, waxayna mar kale shacabku muujiyeen taageero hagar la'aan ah iyo kalsooni buuxda. Dumarka, culimada, waxgaradka iyo dhalinta ayaa isku raacay in ay taageersan yihiin mas'uulka xildoonka, waxaana muuqata isku duubni iyo muwaafaqo buuxda oo lagu qabo mudanaha cusub. Ugaaska beelweynta Ree Afwaax oo uu ka dhashay Mudane Cabdinaasir Ibraahim ayaa si qiiro iyo xusuus leh ula hadlay beeshiisa, wuxuuna ku adkeeyey in aysan ballanta ka bixin oy walaalkood doortaan.
Rabbilcaalamiin, Ilaahaygu weynaayay cisiga sharafta lahaabaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh cawliyahanka maanta xalfaddan iyo raalligan ka soo qayb galay, meel uu ka imaadayba Cabdi Sugow iyo maanta Madoogaasha inta u dhaxayso, Macallimiin, maxaanku yidhaha, Afweyne, Baraki, inta ka imaatay ee raalligan u imaatay, mahad baan u celinaynaa aad iyo aad. Allahayda barakeeye, baaraka Allaahu fiikum. Waad mahadsantihiin 100%. Waxaan mahad u celinhayaa cawliyahanka ka soo qayb galay xalfaddan ama raalligan ka soo qayb galay ayaan mahad u celinaynaa. Mahad ballaaran baan u celinaynaa. Walaalayaalow, cawlyahanow, waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa haddii nahay reer Afwaax. Aniga waxaa la yidhaha Faarax Abayle Cumar, sagaalihii reer Afwaax baan ahay. Waxaana codsanhayaa walaalkaa, waxaa la yidhi ilka aan af aan ilka lahayn ayaa lagu nuugaa. Waxaan codsanaynaa reer cawlyahanow, walaalayaalow, ree aabbiyo bahooyaba way joogaan, bahooye iyo ree aabbaha way joogaan. Bahooyadan waa ree Afgaab iyo Aadan Khayr, ree aabbahanna waa Qaasin iyo reer Cali. Hadalka aad u gala u dhegaysta. Garab baan rabnaa maanta, garab. Wax badan baan agtiina ku qatanay, waan soo galnay, waan dhacnay, waan doonnay, waan dhacnay. Haddee walaalkaa waxaa la yidhi garab iyo gacal nimuu kaa rabaa iyo inaad wax u hambayso. Cawliyahan in maanta wax noola hambeeyaan rabnaa. Middaa waa middaa cawliyahan baan middaa leeya. Codsi weeye, waad ii codsan, waana ku codsan, waxaad ii dhihi lahayd baan ku dhihi. Middeeda kale waxaan leeyahay reer Afwaax baan ku wadaa. Reer Afwaaxow, haddaad dad kalena baryayso, adigane aadan isla soconin, arrintaa ayada maxay noqon? Geedigan reer Afwaax ninkii ka haro, ninkii ka haro, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ma habaarayno, laakiin waxaa weeye meel baan higsanaynaa. Reer Afwaax hadduu reer Afwaax yahay, waxaan doonahayaa reer Afwaaxo maanta waa ya'lugu reeb, ya'lugu reeb wey inaan wiil dambe oo reer Afwaaxa aanan hor kacayn haddii maanta Si fiican loo guntan waayo inaana wiil dambe oo reer Afwax aan wiil ka reebaynin. Rag ooynahayaan ka reebnay ninkan Afwax baa u fadhiyey, intaasaa gud yahay. Maanta waxaa weeye waa maalin taariikh gelaysa reer Afwaxo. Reer Afwax ama damare dhaan raacday buu noqon, ama dad Ilaahay waa kuu rooyahay wax qabsado oo iskaashado oo isla kufo, isla kaco, walaalahood af wanaagsan iyo walaalnimo wax ku codsado noqon. Meel aad ka imaatayba, meel aad joogtayba, reer Afwaxow, hadalkaygaa dhegaysta. Aniga waxaa iga xaaraane haddii maanta waan dhaartee odaytinimo inaan laba wiiloo reer Afwaxaan u kala reebaynin, inaan maanta inta ka dambayso aanan hor kacaynin. Maxaa daal oo deeg ma aqliba inaan ballan soo qaadno aana kala siibanna may dhici. Kayrkii ninkii ka harow adigaa is og. Walaalkaa markuu kuu baahan yahay garabkaa la qabtaa. War wiilkaada taariikh oga tag, gabadhaadana taariikh oga tag. Haddaad xeer xun u goyso, aday kuu taallaa. Ninkii reer Afwaxow, gabadhaada iyo wiilkaada labadaba waxbaad bartaa. Way socdaan, way hawoodeen. Markay dhasheen waxaa layidhi dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba wax anfaca Allaha idinka dhigo. Haddaad adi xeer xun iyo qaabdarro iyo xumaan iyo hiqdi haddaad oga tagto, aday ku eedhayaan. Wiilkaada ninkaad u keeniyaa waa hadhow. Xuskaad ku jirta ninka reer Afwaxuu ka soo baxa. Xuskaad ku jirta ninka reer Afwaxuu ka soo baxa. Cawlyahan bari adigoo isku duuban, Cawlyahan bari walaalaha way ku siinayaan. Cawlyahan waxaan ku celinayaa, annaga reer Afwax baana waana la yaqaanaa. Cawlyahan markaan u soo galno taariikh baan ka tagnaa, taariikh baan ka tagnaa. Geelan haatee mataan u dhalaa markaan soo galno. Dhulka nabadgelyuu noqon, waraa laga qodi, matooraa laga suri. War waxaan nahay kooxdinta Cawlyahan baan nahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, deegaanka Lagdheera.